Dhegeystayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhur ee Hiiraan Weyn, waxaana ka mid a
Maamulka gobolka Hiiraan oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in baaritaano lagu sameeyo taliyaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Hiiraan kadib qaraxyadii ka dhacay Beledweyne.
Isku socodka magaalada Beledweyne oo hakad galay kadib markii la xiray buundooyinka isku xiray afarta xaafadood ee magaalada.
Wafdi oo hogaaminaya xildhibaan Sanbaloolshe oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo rasaas ay fureen ku dhaawacay dad shacab ah.
Hay-adda gargaarka caalamiga ah ee waa hay-adaha gargaarka caalamiga ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo magacaabay guddi qiimeeyay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Beledweyne ka dhacay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo wasiirka arrimaha gudaha kala hadlay caawinta dadka ama dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab.
Faahfaahino ka soo baxay dab ka kacay magaalada Kismaayo oo lagu guuleystay in la damiyo.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona waxa uu noqonayaa
Golaha guud ee Qaramada Midoobay oo shir deg deg ah ka yeelanaya xaaladda dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 5ta bisha Oktoobar 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona duhurnimadan ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo bandhigay khasaaraha dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii isxigay ee mataanaha ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saddexdii ee qarax. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka ayaa waxa uu sheegay in dad ku dhow 30 qof ay ku dhaawacme ay ku dhinteen, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ka badan 50 qof sidoo kale uu dhaawaco kasoo gaaray. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in baaritaan rasmi ay ku sameeyaan taliyaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugidda ee gobolka Hiiraan kadib markii uu sheegay inay ka gaabiyeen howlihii loo igmaday.
Meeshaa waxaa ku dhintay dad 30 qof ah inta aan xaqiijinay meydkooda, dhaawacana ilaa 55 qof, waxna Beledweyne yaallaan, inta badan Xamar loo qaaday. Maybe inay ka sii badan yihiin oo cisbitaallo badan baa magaalada ku yaalla, qaarar kale ay sii jiraan. Taa intaasaan kaga gudbayaa, wixii hadda ka soo kordhana dib baan ka soo sheegaynaa. Waxaan rabaa, argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa virus ummadda dhiiggeeda caadaysatay, laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa leeg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa Dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo, xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waay, dhowr boqol oo askari booliiska. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeed dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale waxaa xiran weli isku socodka magaalada Beledweyne. Waxaa jaran oo ciidan la dhigay labada bundo ee lagu kala magacaabo Bundaweyn iyo sidoo kale Bundo Liqliqato. Dhammaan gaadiidka waa laga joojiyey. Sidoo kale gaadiidka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa ku sugan xilligan suuqa xoolaha ee xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne. Kan ka imaanaya magaalada Boosaasana waxa uu ku sugan yahay deegaanka duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan airportka magaalada Beledweyne, halkaas oo laba jagboonti ay ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale gaadiidka magaalada soo galaya ayaa lagu soo waramayaa in 24-kii saaci ugu dambeeyey damin ama dad gaar ah oo ganacsatada aada loo hubinayo, ciidanku ay si weyn u hubinayaan. Magaaladan waxay ka xiran tahay oo gaadiidka laga xiray halka loo yaqaano Daraawiishta, oo gaadiidka inta badan kama uu gudbayo. Dhinaca kale isla wararka Beledweyne ayaan ku guda jirnaaye, diyaarad siday ciidamo gaar ah oo ilaalinaya xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gaartay magaalada Beledweyne. Sidoo kalena xildhibaanka ayaa isagana soo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaas oo ujeedada ugu weyn ay tahay in uu la qaybsado dhibaatada qaraxyadii ay geysteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo aada u hubeysan ayaa gudaha soo galay, iyagoona ujeedka ugu weyn ay tahay ee ciidamadan soo gaaray inay qayb ka noqdaan sugitaanka ammaanka.
Dhanka kale isla wararka qaraxyadii ka dhacay Beledweyne aynu ku guda jirnaaye, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid noqday dadkii ka tacsiyeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu tilmaamay inay tahay in aada looga feejignaado ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Waxaan runtii halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, laysuguna tago nabadgelyadeenna inaan ilaashanno, horumarkeenna inaan ka shaqayno, dalka inaan usoo jeesanno, gacanna amnigiisa uga shaqayno, gacanna horumarkiisa aan uga shaqayno, annagoo wada jirna oo isku duuban. Maxaa yeelay xaaladaha dalku marayo waa xaalado adag oo u baahan midnimada iyo isku duubnida aad in loo xaajiyo. Waxaan halka uga tacsiyeynayaa dhammaan cid kastoo wax ku yeelowday qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo meelaha kala duwan iyo Xamar iyo meelo kala duwan. Dhibaatooyinkaas inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado. Waxaan rajaynayaa inuu caqliga taliyo dhallinyarada faraha badan ee baaba'aysa ee qoriga iyo xabadda iyo qaraxa isku adeegsanaysa. Waxaan halka baaq uga dirayaa caqligu ha taliyo. Wax aan isku haysanno oo la garan karo ma jiro. Dalkan wuu naga badan yahay, dantiisana waa ku filannahay, qorshihiisana waa ka wada shaqayn karnaa. Ha laga waantoobo wax kasta oo lagu gaari karo qori caaradiis iyo xabad, maxaa yeelay 30 sano ayaan burbur iyo halaag iyo rafaad dadkan kusoo jireen. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogto inay qayb ka qaadato horumarka dalka, deganaanshihiisa, aragti kala duwanaanta siyaasadeedna lagu soo bandhigo nidaamka axsaabta badan, iyada oo tartan loo gelayo dalka sida loo maamulayo quruxdiisa, shaqooyinka loo tartamayo, nolosha loo tartamayo. Falyatanaafasil mutanaafisiina, soo maa?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya, waxaana uu ugu baaqay in gurmud lala gaaro dadka ku nool deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab. Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa xoogga lagu saaray dadaalada dib u xoreynta ee Soomaaliya socda, ka jawaabista abaaraha, u gargaaridda deegaanada la xoreeyay, baahinta maamulada iyo adeegyada bulsho, xasilinta guud ahaan iyo arrimo kale. Ugu horreyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hordhigay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Axmed Macalin Fiqi howlgallada dib u xoreynta ee socda, baahiyo ay u arkaan deegaanada la xoreeyay, aragtidooda la xiriirta sida dadkaasi loo caawin lahaa iyo xasilinta, isagoona soo qaatay qorshaha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan u gargaaridda deegaanada kala duwan ee ku yaala gobollada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taliya Oduwa wuxuu sheegay inay diyaariyeen ciidan iyo gaadiid tashiilada kale ee dadka iyo deegaanada lagu horwareejinayo Al-Shabaab, laguna gaarsiinayo gargaar iyo dhammaan adeegyada u baahan yihiin, isagoona wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta ka dalbaday in ceelal biyo iyo raashin iyo daawo iyo adeegyo kale loogu diyaar garoobo deegaanada halista ku hayaan Al-Shabaab, isagoona xoogga dalka ahaan dhammaantood qaadi doonaan gaarsiinta iyo qaybinta. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horreyntii ciidanka xoogga dalka ku ammaan howlgalka dib u xoreynta dalka ee ka dhanka Al-Shabaab guulaha ay gaareen, isagoona ku adkeeyey garab istaagga wasaaradda iyo guud ahaan hay'adaha dowladda. Wasiirka waxauu ku dheeraaday qorshaha wasaaradda la xiriirta arrimaha gargaarka iyo xasilinta, ka jawaabidda dhammaan baahiyada degdega ee haysta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada ay howlgalka ka socdaan iyo kuwa dhiman. Wasiir Fiqi waxa uu taliyaha iyo kooxdiisa hordhigay xogtiisa la xiriirta dhibaatada ka jirta deegaanada kala duwan, qorshaha wasaaradda iyo hay'adaha caalamiga ah ay ugu talagaleen caawinta dadka iyo deegaanada, isagoona hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in laysku dhex wado dagaalka xoreynta iyo gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Axmed Macalin Fiqi waxa uu kulankan ka sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa hay'adaha gargaarka ay meeleeyeen islamarkaana diyaariyeen qodista ceelal biyood, raashin qaybinta degdega ah, sameynta iskuulo iyo isbitaallo cusub oo hor leh, dhakhaatiir iyo daawo iyo baahiyaha kale ee ka jira deegaanada Al-Shabaab ay ka baxeen ama ay weli ay joogaan. Ugu dambeyntii, labada dhinac ayaa dhisay guddi si wadajir ah uga shaqeeya isku xirka howlgalka socda.
Waa uu mahadsan yahay Sakriye Bashiir. Hay-adaha gargaarka caalamiga ah ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa magaalada London kulan ballaaran kula yeeshay hay-adaha gargaarka caalamiga ee xaruntoodu tahay Ingiriiska. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galeen saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska iyo guddiga gurmadka degdega ah ee UK. Ayuu ergiga ugu warbixiyey xaaladda abaaraha dalka iyo gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay in loogaga jawaabo ka hortaga macluul Soomaaliya ka dhacda. Ergiga iyo wakiilada hay-adaha, saraakiisha dowladda Ingiriiska iyo guddiga gurmadka degdega ah ayaa isla meel dhigay in la dardargeliyo ka jawaabista xaaladaha abaaraha Soomaaliya si looga hortago in abaaruhu ay u gudbaan heerkii ugu darnaa ee macluusha. Ergeyga oo dhowaan gaaray cariga dalkaasi Ingiriiska ayaa hore ula kulmay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska, ergeyga gaarka ah ee isbeddelka cimilada UK iyo madaxa Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana kasii horeeyey kulan uu New York kula yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee UK, Vicky Ford. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalada uu ergiga ugu jiro u qareemidda iyo deeq u raadinta gurmadka abaaraha si looga hortago musiibo bini-aadinimo oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Ergeyga ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey hay-adda Save the Children oo kulankan martigelisay. Ergeyga oo ku guda jira safaro uu kula kulmayo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool Yurub, 9-ka Oktoobar ee bishan aynu haatan ku guda jirno ee 2022 waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ingiriiska, kaa oo uu la qaadan doono kulan loogu qaaramayo taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen, si la mida kulamadii uu la soo yeeshay jaaliyadaha Waqooyiga Ameerika Ee Maraykan iyo Canada.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu magacaabay guddi qiimeyn ku sameynaya khasaarihii qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Mustaf Cali Caddo ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magacaabay guddiga gurmadka iyo qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxyadii Isniintii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha waxa uu faray guddigan in si deg deg ah ay ku howlgalaan si loogu gurmado dadka ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada, qiimeyn ay ku sameeyaan baaxadda khasaaraha uu geystay. Xubnaha guddiga oo ka kooban 9 xubnood ayaana laga soo kala xulay golaha wasiirada Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ay kala yihiin magacyadooda: Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo loo magacaabay guddoomiyaha guddiga; Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiirka wasaaradda amniga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga; Maxamuud Wabar Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga; Saadaq Salaad Warsame, wasiirka wasaaradda qorsheynta, xogayaha guud ee guddiga; Cali Cabdulla Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle xubin; Muuse Salaad Wehliye, wasiirka wasaaradda gaadiidka xubin; Maxamed Maxamuud Ibraahim Guudir, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xubin; Maxamed Faarax Cali, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle xubin; Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan xubin. Guddigan uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa loogu talagalay inay qiimeeyaan baaxadda khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Wuu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa rasaas ay fureen ku dhaawacay dad shacaba oo marayay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Kolonyo gaadiida oo ay wateen ciidamada milatariga, gaar ahaan kuwa Korkorkana yimid dhinaca degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa laba qof oo shacab ah ku dhaawacay isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo la socda gaadiid fara badan ayaa riday rasaas fara badan, iyadoo laba qof uu dhaawac kasoo gaaray. Labada qof oo kala ahaa haweeney iyo wiil dhalinyaro ah oo wada mootobajaaj ahaa. Dhibanayaashan ayaa loo qaaday xarumaha caafimaad ee goobta kaagdhow si xaaladooda loogu soo dabiibo, waxaana ciidamada Gorgor ay sii wateen socdaalkoodii. Ciidamada Gorgor ee ka yimid dhinaca degmada Balcad ayaa u jihaystay dhinaca bari ee Muqdisho, iyadoo loo maleynaya inay ku biiri karaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr daqiiqo ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka isgoyska Fagax, waana inta ay marayeen ciidamada uu ridayay rasaas tirabeel ah, taasoo dadka cabsi ku abuurtay. Waxaase xusid mudan in sidaanoo kale Jimcihii toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay ciidamo kasoo laabtay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe ee isgoyska Fagax maraya ay ku dhaawaceen wiil dhalinyaro ahaa kadib rasaas ay fureen.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 magaartiisa. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaasa yeeshee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan tartanka Champions League ayaa habeennimadii xalay la ciyaaray. Bayern Munich 5-0 Viktoria Plzeň ayay kaga awood sheegatay. Olympique Marseille 4-1 Sporting CP ayay kaga awood sheegatay. Ajax Amsterdam 6-1 waxaa kaga awood sheegatay Napoli. Sidoo kale Liverpool 2-0 Rangers ayay kaga awood sheegatay. Inter Milan 1-0 Barcelona ayay dirtay. Club Brugge 2-0 Atletico Madrid ayay kaga awood sheegatay. FC Porto 2-0 Bayer Leverkusen ayay kaga awood sheegatay. Tottenham Inter Frankfurt 0-0 ayay ku kala baxeen. Kulamada caawa laga ciyaarayo tartanka Champions League, Salzburg iyo Dinamo Zagreb caawa 1 saac 45 daqiiqa ayaa la daawan doonaa. RB Leipzig waxa ay soo dhaweyn doontaa kooxda Celtic. Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium Copenhagen ayay kusoo dhaweyn doontaa Sevilla. 4 saac habeenimo Borussia Dortmund ayay soo dhaweyn doontaa. Chelsea iyo AC Milan ciyaarta ugu adag caawa 4 saac ayaa la daawan doonaa. Juventus iyo Maccabi Haifa isla xilligaas ayaa la daawan doonaa. Benfica iyo PSG na.
Waa ay wada ballansan yihiin. Real Madrid garoonkeeda waa garoonkeeda ee Santiago Bernabeu, Shakhtar Donetsk ayay kusoo dhaweyn doontaa. Kulamadaas ayaana caawa laga ciyaarayaa tartanka Champions League. Xubintii sportiska ee warka duhurnimo waa naga intaa.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid. Markana akhbaraad waa akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door koron.
Waxaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 10-ka bishan shir deg deg ah ay ka yeeshaan xaaladda ka jirta dalka Ukraine iyo qabashadii sharci darrada ahayd ee Ruushku ku galay dalkaasi Ukraine. Shirkan ayaa waxaa codsaday dalalka Ukraine iyo Romania kadib markii dowladda Ruushka ay diiday qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku cambaareeyey aftidii sharci darrada ahayd ee Ruushka uu markaasi ku taageeray ee lagu doonayay in lagula wareego qeybo ka mid ah bariga dalka Ukraine. Guud ahaan 193-da xubnood oo ay ka kooban yihiin golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi ka doodi doona la wareegidda afar gobol oo Ukrainiyaan ah, taas oo markaasi xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhowaan dalbaday in Ruushka laga saaro dhammaan ururada caalamiga ah, waxaana baaqaasi taageeray dalalka Midowga Yurub oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey qaraarka ka dhanka ah Ruushka.
Wararkii aad kala socotaan idaacadda Hiiraanweyn waa nageynta. Cid alaale cidda uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo.